Laba aayadood baan kuu sheegaya. Labada aayadood waxaad samaysaa qalbadaada ku xidh oo u sheeg naftaada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad kaga badbaadid. Xitaa haddaad rabtid intaad ku qortid warqad weyn, qolka aad degantahay ku dhejiyo labada aayadood, si markaa soo geshid aad u aragto. Aayadda koowaad maxay tahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Mujeedaa? Warqad weyn ku qoro aayaddaa, qolkaad degantay ku dheji. Innii akhaafu in casaytu Rabbii, waxaan ka baqayaa Rabbigay haddaan caasiyo, maxay? Cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkii inuu haleelo oon layba arag meelaan maro baan ka baqaya. Aayaddaas mar walba ku celceli, qalbadda ku rid, qor oo guriga qolka ku dhejiso saaad u aragto. Markaad aragto dee waa xusuusanaysaa aayadda, soo maa? Aayadda labaad maxay tahay? Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Alam yaclam bianna Allaha yaraa. Miyaanu ogayn qofkani Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Ilahay waa ku arkaa, soo maa? Mee ka dhuuman kartaa? Haddaa xataa leydhka dasato oo guriga qolka gudihiisa xidhato, soo kuma jeeda Ilaahay? Mee ka dhuuman kartaa? In Allaha kaana calaykum raqiiba. Labadaa aayadood qof yow daalibulcilmiga ay caloosha ku xidho. Haddaad doonto warqad far waaweyn ku qoro, qolka ku dhejiso. Soo maadan garan? Qodobadaasi waa qodobada muhiimka ah. Waxaa ka mid ah inaad indhahaaga wixii markaad qofku wax waa eegaya ma indhala'a, laakiin marka isha ku dhacdo ka jeeso markiiba wixii isha ha la sii raacin. Cilaajkii Nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamay qaado oo muxuu yahay? Isrif basaraka, leexi ishaada. Mar haddii ishaadii wax aan sax ahayn ku dhaceen, qof dumar oo ajnabi kaa baa ishaadii ku dhacday, waxaan wanaagsaneen baa ishaadii ku dhacday, marka hore ay ku dhacday aadan ula kasin, dembi kuma lihid. Laakiin markaad la macaansato oo la sii fiirsato, dee marka adaa wixii raba, soo maaha? Dee markaa iska dah.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelkii Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka ay ka joogtiin caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Jimca mubaarak, jimca kariim, kulli caam wantum bikheer. Meel walba adduunka ay ku joogtiin ayaan leeyahay. Salliga nabiga aan badino. Waa maalin jumca. Video aan shalay oo khamiis ayaan ii duubay. Saa videoga hordhiciisa soo aragteen, waxaa waayaa jikadeedii waxaa waaye nal iyo rubi lagu soo dhigaa kuwa korka xidhan. Waa soo tirtirtay. Qadaara waa inaa kariyo. Qadada intaa karinin kahor horta jikadana iska nadiifiyaa jeclaani. Ilaahay amarkiis jika wasaq wax maba ku qabsan karibo. Dadaa dhahayaan kor iyo hoos jikada wasaqoowe, maxaa la dhahaa, maxaa haddana mar labaad ugu celinaya? Sorry haddaa dhawaaqa oo mootooyinkii waxaas maqlosiin, albaabka agtiisa cod nigu saaraya barxadda, marka waa karaali noqon kartiin. Marka jikada haddaa wasaq tahay maba aqaan saa wax u qabsado ani. Jikada haddaa iska nadiifinay, hodhow cunto aa ku karsanay, jikadaas ma wasaqeynayo. Halkii shay aan wax ku karsado aan wax ku dhaqo horaa kasii raacsiina aan wax ku haleeyo. Aad aa umahadsantihiin video ugu dambeeyay saa u daawateen, like u siiseen, comment ugu baxsateen. Aad iyo aadaan iga mahad celinaa. Abaayooyin badan oo isoo weydiiyeen jiraan YouTube inaa furnaa rabnaa. Abaayo kamid ah horta waa u jawaabay, abaayo kale iisoo qortay. Horta YouTube furashadiisa aad ay u fududahay, wax culeys ma u baahno. Muhiimadda waxaa waaye horta YouTube markaa furinaysid dibadda in lagu jiro number one. Horta taasaa ugu muhiimsan oo beri markaas yani dhehaysa YouTube inaad ganacsi aa ka samaysatid ama yacni lacag inaad ka samaysatid aa rabtid, caqabada ugu weyn waxaa waaye dibadda ma lagu jiraa. Haddaa dibadda lagu jirin YouTube saa ku samaysatid way adag tahay, ama qof banaanka jira oo kaa caawiya aan lahayn. Laakiin inta kale inta iska easy waa, adaa furin kartid, Gmail aa samaysane, inta kale way fududahay. Haddaa rabtiin video dhammaystiran iga soo gelino sida YouTube loo sameeyo. Abaayo kamid ah iweydiis waxay dhahday qof dibadda ma yani ii jira ma laha, ama qof aad ku xirto ma aqaani. Marka haddaa aqoonin qof dibad kuu jirin, aana YouTube-kaaga hobbigaaga yahay markaa furinaysid in aad business ka sameysid ama lacag aad ka sameysid, ha isku daalin ku dhihi lahaa ilaa qofka helaysid, ama haddaa rajo leedahay inaad qof helaysid, intaas waa sii shaqaysane. Ani horta ahaanteeda maalintaa YouTube furinayay, runta haddaa ka hadlo, inaa yacni lacag ka helo uma furanin. Runta haddaa ka hadlo, YouTube waxaa u furtay ani hobbigeygu ahaay inaa wax duuduubo, sawirada aadaa u jeclahay. Marka maalintaa furinayay maskaxdeeda dhan kuma jirin lacag ka samey YouTube beri, yacni inaad lacag ka sameyso shaqee marne uma furin. Dadba sida YouTube kusoo galaa, soo maaha? Ani laakiin maalintaa furinaya wallaahi kuma soo galin inaan lacag ka sameeyo. Kadib marka hobbigeyga u ahay macnaha inaan wax duuduubo, wax sasawiro, wax karkariyo, aada u jeclaa, khaasatan cunto kariska aad iyo aad iyo aad u jeclaa ani. Marka.
Kadib markaa YouTube kusoo biiray, muddo aa ku jiray kadib leeba, macnaha xataa ma aqoonin xataa wallaahi in oo YouTube markaa furtid aarid inaad lacag ka heshid, inaad dibad ku xirtay, waxaas dhan ma igu jirin maskaxdeeda ama aqoon uma lahayn. Runtaa fiican soo maaha? Aqoon uma lahayn yani YouTube-ka inaa lacag markaa ka sameynaysid inaa qof dibadda aa ku xiratid u baahan tahay oo dalkeena aan ku xiran karin. Aqoon uma lahayn, maskaxdeedana kuma jirin. YouTube waxaa u furtay hobby aa u leeyahay, waxyaabaha inaa sawiro, ilaa duuduubo. Ilaa haddana waa jeclahay inaa waxyaabaha sawiro, waxyaabaha duubo. Marka saas la ajligeeda u furtay. Kadibna markaa ogaaday in aan lacag ka sameyn karo, yaa maxaa diidayo? Hoolna aa gacanta kugu jirto oo lacag aa ka helaysid, maxaa diidayo? Markaas shuruudihii markaa buuxiyay kadib sidaasaa ugu xirtay YouTube-keyga, wadan YouTube laga aqoonsan yahay ku xirtay. Alxamdulilah, sidii Ilaahay igu fududeeyey. Marka abaayooyinka YouTube furanaayo oo rabaan inay lacag ka sameeyaan, maxaa la dhahaa, number one horta raadso meel aa ku xidhan kartid. Markaas inta kaleeto ani waan iga caawin karaa. Aada umahadsantihiin commentida quruxda badan ay soo qorteen. Jawaabtiina abaayeel kusoo su-aaleen inaa oo jawaabayaa rajeyna. Horta hal abaayo WhatsAppka iskala hadalnay waa u jawaabay. Abaayo kale oo idhahda iyadana fariintan aan wada, insha Allah haddaa videogan daawatid, codkeyga maqashid, haddaa ay leedahayna waa haastaa qofaa dibadaha ii jiro, insha Allah in commentiga ila soo wadaag ama lambarkeyga meesha kusoo saara. Inta kale sida loo sameeyana waa kaa caawin doonaa. Abaa, aad amaasantahay. Please, waxaa ku dhahay videoga inta haddaa soo gaartay, like ta yaa like ta yaa laga faqiina, video ha lagu shubo. Waa kaas jikada clear soo dhigtay, qaadooyinkeyga wixii dhanaa soo dhaqday. Kadib waxaa waaye qada karisa hore hore ka galaa. Digaaga ii soo baxsanaa ama chicken ama dooro, qof walba u yaqaano. Kadib waa soo qaatay digsigayga, soo saartay baharaadkan kastaan aan ku daraa: maraq digaag, heel, qarfo, basal, filfil madow. Iscaajka zaaid uu badan yahay, karaal noqda saanii sheegabo. Albaabka agtiisa codkan igu saaraya. Kadib waxaa soo saartay biyihii bariiska aan ku karsan lahaa. Dhalooyinka saliidda ka dhamaadeen aan arkay. Dhalooyinka waxaa waaya iyadoo saliidka dhamaadeen maba arki karibo. Inaa iyagoo cabeysan arka meesha marka saliid walba ku jirto way cabeysan yihiin, macnaha saliidooda ku jirtaa dhee qurux waaye. Codkane kalajaada soo gala, igraal noqda agteeda iscaajka yarooyo.
Waxaa raadinaysid gudahaagay ku jiraan, adig keligaan ogeyd. Farxaddaa raadinaysa halkanay ku jirtaa. Yaa Rabbi dheh ee kala soo bax. Xiriirka inta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xir. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, waxaas waxaasaan jeclahay inay kheyr ii tahay, ma ogi, Rabbi ii yasir oo isii. Ilaah, waxaas waxaasaan damacsanahay, yaa Rab. Maanta dhan Ilaahay wax ali waxaa rabta weydii. Yaa Ilaahay wax ku dhaha, haddii cibaadkayga i kaa weydiiyaan, wax kastaa uga dhawaahay, kan wax i weydiisanaya saan u siiyo. Aayad dhan oo Qur'aana waa kan i weydiisanayo, sharci kalama leh. Ilaahay i weydiiso, saddex meel meelay aadaysa: ama waa lagu siinaa, ama wax kalooda war u haynaa lagugu bedelaa, ama mushkilooyina lagaaga bedelaya, ama yowma alqiyaama hal hal Ilaahay kuu siinaya danihii aa lahayd oo aakhiradii xanuunka badneed kaaga fujinaya, insha Allah, insha Allah. Adduunka tii ugu fiicneed waa haysataa, waa ashahaatanka. Haddaa ashahaadanaysid, maxaa kuu dhiban adduunyo? Tan ugu qiimaha badneed oo dhib kasta loo soo maray adiga dhaxalaa ku heshay waa ashahaatanka. Waalidkaa muslim ahaa, muslim kusii noqotay, alxamdulilaahi dheh, way hagaagaysaa. Nin xaalad xaalad istaagsanaanaysa ma jirto. Dawaam ilxaal min almuxaal. Waa hal xaalad inaad noloshaada ahaato wax dhici kara maa isbedel. Ina maca alcusri yusr ay ku dhisan tahay. Qoraxdii soo baxda waa tii dhacdaa, tii dhacdana waa tii soo baxdaa. Marka waxba kaama hadlaysno, insha Allah. Maalmaha qurux keliya sugi waayne, tuugmada Ilaahay iyo dadaal ku gaar. Meeshaan kala soo dhexbax wanaagga, waa meeshu Ilaahay daalacanaya. Waa gaari kartaa, waa noqon kartaa, wax kastana ku hagaagaan, insha Allah. Laba ragca xiro, culayska ha kaa tago ee yaa Rabbi dheh. Ee qorax kasta waxaa tiraa wanaagyaa ii bilowday, insha Allahu tacaala. Fikrigaaga iyo qalbigaaga meeshaa rabta kow ku tag. Ee markaad tagtid, "This is my dream" dheh, waxaan ku riyoonaya waa kanaa.
Waa kaasay bariiskeygii waa soo dallacday. Yaa meeshaasaa ordordaya istiraashadeeda doonta albaabka ii saarneed. Bariis inaba caadi ahayn. Bariiska daarti inuu macaan kuu noqda ku dhaho. Yaa walaalayaal, hala shiilo, wiil iyo gabar meeshaan wixii daawanayaba. Bariiska si fiican iskaga shiilo. Bariiska markaa shiishid shiishid oona kuu khasnaado. Bariiska wuxuu ii khasnaa 30 daqiiqo oon biyaha uka karsid. Bariiskana karis makaa rabo, bariiska keligiisaa la cuni karaa xataa iyadoo waxba lagu cunin. Bariiska kulli maa si fiican aa u dallacdid ama si fiican aa u shiishid ama si fiican aa u guduusid. Af Soomaaliga waxaa 100 nooc oo kala baxa, qofba siyuu u yaqaanaa. Biyahan intaas ma jeedaa, ma laga badinaya ku dhahay, wax yar bas. Waa kaas bariiskii ka dhex ma muuqdo. Biyaha waa lagu daboolaa, intaas biyo kale ma loo aadinayo.
Daboolkiisa u dhiiba. Allahu mustacaan. Waa kaas bariiskeygii markuu bursaday, sabiibaa kusoo shubtay yara dhararac kusoo siistay ku dhahay, sabiib madow kusoo shubtay, kii gaduudnaami iyo oolin maanta. Allahu mustacaan. Maxaa kaleento? Qadadeedii waa taas, sidaas quruxda badan aan soo kariyay. Chickenkii ay dhiman, foornada rabaa inaa geliyo. Hadaa biyaha kusoo kariyo waa aragteen, foornada wax yar inaan kusoo guduudiyo rabaa. Intan waxaa kusoo qastay soosyaal kusoo qastay, liin dhanaana kusoo darana, soya sauce kusoo daray, dibsi rumaana kusoo daray. Wax ka maqan oo dhanaan ahayn meesha marsaliida kusoo daray hal qaande ah. Si fiican isku dhexgelina alaabtan. Kadib doorada waxaa waaye massage loogu sameynaa. Massage hadaa taqaaniin, si kale wax ma taqaaniin. Waa kaas jabka liinta lagu miiraa ku dhahay. Foornada qeybta kore loo shidaano afaarahan. Waxaa ku darsanaa kale inta khudaar diyaarsan, faasuuli iyo waxaas iyo karootada diyaarsan ku darsanaa, barbaroonigiisa loo dhiibo. Bilaahi towfiiq. Please, waxaa ku leeyahay video ilaa inta haddaa soo gaarto weli like siinin, like-ta waxaa ahaa siisid waa qalad, waa canshuurta videoga, waa canshuurta videoga ya canshuurta amiirada madbaq waayo. Mar walbana waxay naga caawinay like tirada badan inuu videogana soo muuqdo yaa oo dad badan helno. Aadaan umahadsantihiin dadka quruxda badan channelka kusoo biiray. Inagana waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Hee, bal like-ta yaa liga baqiilin. Dad qurux badanaa tihiin, dad waxaa waaye gob aad tihiin. La-aantiina aan meel ma gaari lahayn. Runta haddaa laisku sheego, heerkaa taagnaha maanta waxaa waaye inka madaxiina kusoo gaaray. Waa taasee faasuulidaas diyaarsan waaye, supermarketka lagu gadaa, way diyaarsan tahay. Iyo karooto jarjaran waaye. Faasuuli la aqaana, magac kale ma aqaana. Magac kale hadaa u taqaanid kusoo qor meeshaan. Faasuuli waxaa u taqaanid, iyadoo dheerdheer, iyadoo waxaa waaye kukuusan waaye. Iyo karootadeeda way saana u jarjaran tahay, waa ku shubanaa. Allahuma mustacaan. Basasha iyo barbarooniya soo jarjartay, iyadana kor aa u shubaa, gastiirkiisa lagu duuba. Afaaraha ka hadal male. Bariis ku cun, baastadaada ku cun, rooti ku cun, waxaa rabtida ku cuni kartaa ku dhahay. Kasyaroo isku dhuuq ah waayo. Baayooyinka buskudka iigu sugaya, sorry, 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 aad iyo aad ayaan raaligelina, waa mashquulay, laakiin insha Allah videogan video xiga inaan soo geliyaa rajeyna. Dulqaad iyo muujiyo. Insha Allah videogan video ku xigo inaan soo geliyaa isku dayi doonaa, waa isku daya xataa ma waa xaawili doonaa. Videogan intaa haddaa soo gaartin, aad iyo aad agaa mahad celina, aada u mahadsan tahay. Waatana chickenkey sidaan quruxda badan kusoo baxayan iyo dhooya bes waaye. Hadda wax uma dhibno ya in la cuno bes oo keliya oo dhiman. Like ha iga iloowin videogan. Video ku intaa kulmi doono, waxaan ii tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.